Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Barcelona oo doonaysa kabtanka Arsenal Martin Odegaard, xilli Liverpool ay lacago badan ay duldhigayaan Nico Schlotterbeck, wiilka qalbada dhex uga ciyaar Nottingham Forest oo kooxa badan ay isku hayaan, Arsenal iyo Man United oo isku haya wiil Levante ka tirsan, Real Madrid oo lacago badan ku doonaysa Harry Kane, ugu dambeyn Stegen oo January ka dhaqaaqaya Camp Nou iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa jira, saxiixyo waaweyn ayaa la doonaya. Kooxda Barcelona ayaa duulaan ku ah dhigooda Arsenal, iyaga oo doonaya kabtanka la yiraahdo Martin Odegaard, kabtanka Arsenal. Markan si surprise waxaa target uga dhiganaysa kooxda Barcelona wiilka reer Norway, qalbada dhexaan ugu ciyaara Arsenal. Isbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey dhaawacyo ayaa ninka ragaadinayay oo kulamo dhowr ayo Arsenal ka maqnay. Barcelona ayaana haatan diyaar u ah wiilka reer Norway inay markaas soo xerigeliyaan, dhanka iyo Camp Nou-na usoo dhaqaajiyaan. Wiilkan ayay haatan target ka dhiganayaan oo waxay rabaan inay laacibkan kusoo kordhiyaan qalcadda Camp Nou 2026-ka markii la gaaro. Weliba xil ciyaareedka markuu dhammaado kiisa kaleeto ayay doonayaan Martin Odegaard inay soo qaadaan. Walow Barcelona saddex caqabad ay hortaagan tahay inay laacibkan helaan. Midda koowaad waa dhanka dhaqaalaha. Ninkan lacago badan ayaa lagu iibinaya haddiiba ay suurtagal noqoto inuu garoonka Emirates ka baxo. Marka Barcelona waa inay yareeyaan xidigaha lacagaha badan haatan ka qaata. Sidoo kaleeto xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaaro haatan taalantada ayaa haatan jira oo Barcelona ku sugan, kuwaana qaarkood waa in la dira, sida Dani Olmo iyo Fermin Lopez oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa jira caqabad dhanka taatikada ah oo macalin Hansi Flick haatan Barcelona wuxuu iskugu dheelitiraa niman weerarkana si deg deg uga qayb qaata, difaacashadoodana si deg dega ay tahay. Marka Odegaardna waxaa leeyahay middaa xoogaa kuma soo baxayo, laakiinse Barcelona mar walba haatan waxay diiwaanka ku darsanayaan xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard oo waxay rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka Arsenal duulan ayaa markaan lagu soo yahay, kabtankooda ayaa laga doonaya, Barcelona ayaana u gacan taagaysa. Dhinaca kaleeto labada kooxood ee Ingiriiska ah ee kala ah Arsenal iyo Manchester United markaan weeraryahan ayay raadinayaan, weliba nin lambarka sagaalaad ka ciyaara, waana laacib u ciyaara kooxda Levante. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Eyonga, Eteka Eyonga ayaa lagu magacaaba. Labadan kooxood ayaana laacibkan si weyn u daneynaya. Xidigan horyaalka La Liga bandhig fiican ayuu ku haystaa. 10 kulan oo La Liga uu saftay, sagaal gool ayuu haatan haystaa. Arsenal ayaana ninkan rabta haatan inay u isticmaalaan dhanka weerarka, iyagoo haatan haysta xidiga lagu magacaaba Victor Gyokeres, maadaama Gabriel Jesus laleeyahay uu dhaqaaqaya dhanka iyo wuxuu aadayaa Brazil. Marka waxaa la rabaa weeraryahan cusub in la keeno, ninkan ayayna haatan doonayaan. Sidoo kaleeto Manchester United laacibkan ayay indhaha ku hayaan, waxayna rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka dagaalka u dhexeeya labada kooxood ee kale Arsenal iyo Man United markan wuxuu noqonayaa laacibka lagu magacaabo Eyonga. Marka laacibkan Levante ka tirsan weerarka ka ciyaaraha ee lagu magacaabo Eyonga, indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba ayaa markan kusii jeeda oo laacibkan ayaa labada daneynaya. Marka labadan kooxood ee Premier League ka dhisanna si weyn ayay laacibkan haatan u baadigoobayaan, sida majaladaha kasoo baxaya England iyo Spainba ee haatan ay diiwaangelinayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u baadigoobaysa difaac dhexe inay soo xerigeliyaan, weliba January ayay doonayaan in lacago badan markaan ay bixiyaan. Laacibkan lagu magacaabo Nico Schlotterbeck markaan target ayuu u noqonaya Liverpool, walow Bayern Munich iyo Real Madridna ee laacibkan iyaguna ay doonayaan. Wiilkan Borussia Dortmund difaaca uga ciyaara markaan waxaa laleeyahay Liverpool waxay ka bixinayaan in ka badan 50 milyan si ay ula soo sixdaan laacibka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Weliba wadahadalo fiican ayay ninkan la sameeyeen bilihii lasoo dhaafay. Weliba bishii sideedaad oo kaleeto waxaa soo baxayay in Liverpool ay laacibkan wadaxaajood ay la bilaabeen, walow Borussia Dortmund iyaga ruuxeeda ninkan ay doonayaan inay heshiiska u kordhiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxaa laleeyahay miyay la siixanayaan Nico Schlotterbeck? Waa saxiix fiican, laakiin tartan ayay kala kulmayaan Real Madrid iyo Bayern Munich oo laacibkan si weyn u daneynaya. Liverpool haatan waxay ku kalsooyihiin Nico Schlotterbeck inay helayaan, dhankoodana usoo dhaqaaqayo laacibkan. Xitaa Borussia Dortmund waxay rabaan in contract waqti dheera ay siiyaan, qalcadda Signal Iduna Parkna ay ku siiyayaan, laakiinse laacibkan ayaa markaan u muuqanaya mid markaan meel kale u dhaqaaqaya, tijaabinayana meelo kaleeto. Marka Liverpool ayaa haatan doonaysa xidigan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool xidiga badan ayaa diiwaanka ugu jira, Nico Schlotterbeck, Marc Guehi iyo Joel Ordonez oo kooxda Club Brugge u ciyaara. Marka rag badan oo difaaca ka ciyaara ayay Liverpool daneynayaan. Ninkana wuxuu noqonayaa mid ka mid ah xidigaha haatan Liverpool diiwaankooda ku jira, weliba lacago badan ayay markaan doonayaan inay bixiyaan. Dhinaca kaleeto akhbaaradyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Harry Kane. Harry Kane Waa laacib ka tirsan Bayern Munich, waa laacib laba taabtaana, waa machine goal. Haatan kooxa badan ayaa daneynaya. Man United oo Premier League doonaysa laacibkan inay dib ugu soo celiyaan, Spurska sidoo kaleeto. Laakiin majaladaha Spain ka soo baxa, weliba majalada Fichajes la yirahdo, waxay daabacaysaaba in Madrid dalab gaaray 65 milyan ee Harry Kane ay ka gudbinayaan. Waa laakiin haddii Vinicius Junior wax contractiya uu kordhi waayo kooxda ku ciyaarto qalcadda caanka ah ee Bernabeu. Marka haddii Vinicius wax contractiya oosa saxiixin, Madrid ninkan ayay u dhaqaaqayaan oo waxay rabaan inay bedelka Vini ay ka dhigaan, ayna Bernabeu keenaan. Majalada Fichajes intaa waxay ku daraysaa in Madrid wakhtiyo kala duwan ee ninkan ay daneynayeen, weliba xilli ay ku dhowaadeen lacaga ka badan 200 milyan inay bixiyaan, laakiinse way iska dhaafeen. Harry Kane haatan dib ayay sheekadiisa usoo laba kaclaynaysaa oo markan kooxda Madrid ayaa doonaysa, waana haddii Vinicius Junior oo Madrid contract sii waayo, Madridna uu go'aansado inuu ka baxo, markaan Harry Kane ayaa lasoo xirigelinaya, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee daabacayso. Xitaa majaladaha kaleeto ee The Sun iyo kuwa kaleeto oo England kasoo baxana warbixinta ayay haatan daawacayaan oo ciwaanadooda ugu waaweyn ayay middaa ka dhiganayaan. Marka Harry Kane haatan Madrid ayaa u gacan taagaysa, Premier Leaguena waa laga daneynaya oo Man United iyo Tottenham ayaa daneynaya. Tottenham hore ayaa laacibkan oo ugu soo ciyaaray, haatan waxay rabaan inay dib usoo ceshtaan. United waxay doonayaan laacibkan muddada dheer ay baadi goobayeen, Bayern Munich uga guuleysatay inay iyagu markaan gacanta kusoo dhigaan. Marka Harry Kane wuxuu noqonayaa bartilmaameed marka la isku wada hayo. Dhinaca kaleeto, akhbaaraadyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Waa laacib qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Nottingham Forest, waa laacib bandhig fiican ku jira. Laacibkan kooxa badan ayaa daneynaya oo Premier League ka dhisan. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa in Man United ay haatan diyaar u tahay inay kooxahan kale ah City iyo Chelsea ee laacibkani ku garaacaan, 70 milyan ka badanna ay bixiyaan, sida haatan ila Manchester ku dhow wararku ay kasoo qaadanayaan. Marka ilaa haatan soo baxay waxay sheegayaan in Elliot Anderson Manchester United ay diyaar u tahay in lacago badan ay markaan ka bixiyaan. Xidigan ayana Manchester rabaan qalbadooda dhexe inay kusoo diraan, siday haatan daabaceyso majalada lagu magacaabo Catch Office. Marka akhbaaradyada ayaa soo kordhiya. Marka warku waa war weyn. United, City iyo Chelsea ninkan ayay indhaha ku hayaan. Xitaa Real Madrid ayaa dagaalka ku jirta oo laacibkan si weyn u danaynaysa. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya. Unitedka markan waxay aaminsan yihiinba, diyaarna ay u yihiin in 70 milyan ka badan ay kasoo bixiyaan Elliot Anderson oo qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka Shayaadiin Xumra, macalin Amorim wuxuu doonayaa January xidiga badan oo qalbada dhexe ka ciyaara inuu soo qaato. Marka ninkana qayb ayuu ka noqonaya ragga haatan Manchester ay baadigoobayso. Sidoo kaleta arrimaha haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya Stegen. Stegen ugu dambeyn wuu dhaqaaqaya, sida haatan majaladaha kale ah Fichajes iyo Mundo Deportivo Spain kasoo baxa ee daabacayaan. Xidigan waxaa laleeyahay ugu dambeyn January waa ka dhaqaaqaya qalcadda Camp Nou. Markaana kooxa badan oo Premier League ka dhisan oo Chelsea ugu horeysa ayaa ninkan indhaha ku haysa. Ninkan wuxuu doonayaa inuu markaan ciyaaro, maadaama haatan laga hormarinayo Szczesny iyo Joan Garcia. Ninkan meesha waxba uma yaalaan. Markaan sheekadu waxay tahay mid banaanka taala. Stegen waxaa la leeyahay ugu dambeyn wuu ka dhaqaaqayaa qalcadda caanka ee Camp Nou. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.